Haddii uu hadda i daawanayo oo nasiibkayga Ilaahay ka dhigay aabahey oo i daawanayo, aabbo, nin 26 sano jiro iyo bilooyin ayaan ahay. Intaa hooyaday wax isoo bartay, reer abtiyaasha wax isoo barteen, jaamicadan dhameeyey, wixii dhameeyey kulli. Maanta shahaadooyinkii warqad camal meel iigu yaalaan oo wax iima galo, mashaqo maba ku doono karoba.
Wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waxaa isugu darsoomay xanuun, faquuq lagu sameeyey, jirdil, dulmi iyo weliba dhibaatooyin loo geystay. Intaasoo dhanna wuxuu u maray aabbahaaga lama yaqaan. 26 sano ka hor guurkii hooyo iyo aabba markay familka isku dhaceen ayuu aabbihiis kaga dhaqaaqay. Waxayna taas ka dhalatay uu leeyahay colaad familka soo kala dhex gashay. Kadib aabbihii dib uma arag. Marbii ay soo raadiyeen familka aabbihii ismaysan helin. Laakiin maanta dhibaato iyo mushkilo iyo xanuuno badan ayuu dhexda uga jiraa. Waa nin wax bartay, garab ayuu u baahan yahay. Xanuunkaasoo kale wuuna soo mari karaa, balse waxaan codsanaynaa in aan maanta muuqaalka sheergarayno si Ilaahay beri nooga badbaadiyo xanuun noocaas oo kale ah, innagii carruurteennayna maraan. Muuqaalku sheergareeya oo meelo badan u gaarsiiya.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdicasiis Riyali. Muuqaalkan waa mid xanuun badan, laakiin farxad u dambeyn doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saaxiibada Facebook page-ku follow dhaha, na follow gareeya, waa codsi mar kale iyo mar kale. Followda xaqa u leenahay, followna dhaha, shaqaan idin haynaa. Saaxiibada YouTube-ka subscribe dhaha, saaxiibadii followda iyo subscribe dhaha, waa mahadsantihiin. Soo dhawo warka hore walaalkay, magacaaga oo dhammaystiran, isdeji, dhib malahan, wax walba laga bixi doonaa iyo halka naga soo booqatay. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma hayo fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed.
Aadaan u dhawahay. Magacayga oo dhammaystiran waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Ciise.
Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaasoo booqday deegaan weynaha Garas Baaley, gaar ahaan Alberi.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo halkan aad u timid?
Waxaa iga maqan oo baadigooba oo halkaan u imaaday aabahaygii aniga ii dhalay.
Aabbaha magaciisa?
Cabdirasaaq Maxamed Ciise.
Meeqa sana ayuu ka maqan yahay aabbaha?
Wuxuu ka maqan yahay 26 sano oo ii maqan yahay.
Meeqa sana jirta adiga?
Aniga 26-da Juun ee sanadkan 2024-ta 27 jir noqonaya.
Muddo intaas la eg aabbaha uu kaa maqan yahay, waa muddo fog, waa noloshaada oo dhan.
Haa.
Hooyadaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Hooyaday Maandeeq Xasan Axmed.
Aabbaha Soomaaliya uu ka ahaa qabiilkiisa?
Wuxuu ku ahay, sida hooyaday ii sheegtay, Mursado.
Yuu ka ahay ku dhahda Mursadee?
Sabti.
Haye, intaasa ku sheegtay?
Intaas ayay ii sheegtay.
Hooyadaanay ahayd?
Gaal Jecel.
Hooyi aabe halkiis guursadeen?
Hooyo iyo aabbo waxay isku guursadeen ee ku wada kulmeen Kenya. Ay ku wada kulmeen. Meeshaasay noloshooda ka ambaqaadeen. Markii oo uurka hooyaday aniga oo qaaday oo caloosha aan galay, dagaal dhanka oo familka oo dhanka ayeeye ka imaaday, aabbo hooyo dhashay darteeda hooyo aabbe ay ku kala tageen markaas.
Waayahay, aabbaha ayaa laga yaqiina familkiisa marka?
Aabbahay familkiisii hooyadii qof ay ka taqaanay ma lahayn markaas oo idin waqti oo burburi kala carar oo ahay. Yaa meesha isku barteen oo way isku guursadeen. In la kala tago markaas dhibaatadana ka dambeysay, sidii ay hooyadii ii sheegtay, ayeedii aa ka dambeysay.
Okay, marka waxaa kusoo koriyey familka oo hooyada?
Haa, abtiyaashayda.
Waayahay, aabbaha markale magaciisa nagu celi.
Cabdirasaaq Maxamed Ciise.
Naanees ma laha aabbaha magaca loo yaqiino?
Hooyo iimaan sheegin naanees loo yaqaano, in badan ku celcelishay.
Muxuu ka shaqayn jiraa aabe?
Aabbo waqtigaas wuxuu ka shaqeynayay imase iimana sheegin oo Wax yar bay isqabeen, intaa caloosha ku jiro ay isqabeen.
Waayahay. Aabbaha haddii uu muuqaalkan gaaro amba uu nool yahay amba dad aabbaha iyo hooyo isku yaqiineen, maxaad hawada u marsin lahayd oo fariina?
Waxaa aabaheyga hawada u marsiin lahaay oo ah oona igu kalifina meesha imaada ah dartiisa ah. Awalan, aayad ka mid ah Qur-aanka Ilaahay waxaa jirta dhehayso: "I ciseeya, kadib labadiina waalid ciseeya." Maadaama hooyaday iyo reer abtiyaasheeda ay soo korsadeen, taa micneheed maaha aabaheygana inaa hilmaamay. Aabe, mar kasta waa ku baahanahay haddii aan nooshahay, Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo. Haddaadan nooleen, adeeradeeda iyo eedayaasheeda wixii maqlaayo inay isoo raadsadaan. Xanuunkan in badan Cabdirasaaq nin dhalinyaro ah Muqdisho joogay, shaqa ay geysay meeshaas hadda macalin iskuul ahay, shaqa ay geysay. Taariikhda ugu xun hadda igu dhalisay oo inaa abraadiyo waxaa waaye dhaawac weyna lii geystay. Dhaawacii kakabashadiisii aadimreeba aaba jirinbo kabasho ma jirto laygu jawaabay.
Dhaawac sidee u gaaray qalbiyan?
Qalbiyan dhaawac waxay gaaray oo ah dhaawac muuqdaa lii gaarsiiyey, laakiin waxaa iiga darnay tan qalbiga iiga gaartay markii dhanka ee Soomaalida u badan yihiin oo foolxumada badan leego hertiyeen. Dhaawacaas wuxuu ahay dad oo tuuga ah oo wax ay qaadanayeen uga dhaceen oo iga dhacayeen oo aan ku waayay xataa micigeyga iyo dhowsheeda. Aan weli xataa aan soo buuxsanin weli.
Ilkaha qayb kamid ah lagaa jebiyey?
Haa, waa kuwaan ugu yaalaan. Ya, waa kuwaana.
Waa ujeedaa.
Qayb ka mid ah. Teeda kale, intaa inta ka bixin, waxaa jirtay mar awowgay oo arrin iiga sheegay in eedooyinkeyga qaar ka mid ah ay soo raadiyeen. Waxayna iga soo raadiyeen Lafoole, haddaad taqaanid, waa duleedka magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Markaas dhul oo reer abtiyaasheeda ku yaalaan ay degaan ay soo raadiyeen.
Waayahay, nimanka tuugada ay ku dhibaateeyey, xaqaagii ma lagaaga soo dhiciyey?
Maya.
Haye.
Waan dacwooday. Markii aan dacwooday, saldhigii igu soo horeeyey aan dacwada geystay, hayaa li dhahay nimanaa lagugu daraa, nimankaa lasoo qabanaya. Nimankii waa waaye inay nimanka wax sameeye waaye, xaafaday ka maqnaayeen. Aniga si aayare ah tartiib u raadiyey, iyagoo meel joogaan, meel hal mid ka mid ah aan arkay, waan wacday. Marka aan imaaday oo wacday oo ay imaadeen, aan israacnay, aan tagnay saldhiggii. Yaa aan waxaan kala kulmay wiilkii oon wax igu sameeyeybo, yaa ninkii ciidan ka mid ah xeerayay in oo ahay nin adeerkiisa ah oo dhahay xataa markii meeshii oo obiga lagu qorayo laiskula jiray, wiilkaas wixii oo midan anaga mas'uul ah oo dhahay.
Waa wiil ku dhibaateeyey waa.
Haa.
Haye. Adiga waxaan rabnay, maxaa ku ciilay, maxaa ku murjiyey, xanuun ku haysta muxuu yahay hadda?
Xanuunka i haysto waxaa waaye oo i xanuujinayo waxaa waaye reer aabaheyga, aabaheyga aan u baahanahay, Cabdicasiis aabaheyga.
Marka aabbaha in lagu raadiya rabtaa?
Aabaheyga in la raadiyo. Intaasoo sane laga yaabay inuu dhintay. Adeeradii hadday jiraan ay joogaan oo muuqaalkan uu gaaray, yaa eedooyinkeygii kuwii isu raadsadeen, yaa La Foola qaar ay soo raadsaday, deegaan weynaha ee degmada Kaaraarna dad ay soo raadsadeen.
Ma guursatay weli?
Ma aanu guursanin. Sababaan u guursan waaye eeba ka mid tahay sababta igu kaliftay inaan aabahayga aan raadsho.
Oo adeeradaa loo baahan guursanaysid?
Haa.
Haye, maxaa kale oo faquuqa oo la kulantay muddadii aabbaha aad raadinaysa?
Wallaahi Cabdicasiis, aaday u tiro badan yihiin.
Waa gartay. Hadda aabbaha haddii uu ku daawanayo, maxaa dhihi lahayd, u sheegi lahayd?
Haddii uu hadda i daawanayo oo nasiibkayga Ilaahay ka dhigay aabahey oo i daawanayo, aabo, nin 26 sano jiro iyo bilooyin ayaan ahay. Intaa hooyadii wax isoo bartay, reer abtiyaasha wax isoo barteen, jaamicadan dhameeyey, wixii dhameeyey kulli. Maanta shahaadooyinkii warqad camale meel iigu yaalaan oo wax iima galo, ma shaqo maba ku doono karoba. Ya meel kasto waa shoulder.
Waa garab, waa wasax.
Ah, meel kasta waa garab. Shahaadooyinkayga waa iska aruurshay, waa qaaday, meelahaas ka dhigay.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number ay familkaaga kaala soo xiriiraan haddii ay suuragal noqoto in qof yaqaana xitaa ay suuragal ay tahay? Lambarkaaga noo sheeg bal.
Lambarkayga aniga waa 5 19 54 05.
Marka lanagu celi.
5 19 54 05.
Waayahay, lambarkaas laga soo waca, isagaa laga soo xiriirina. Waxaan jeclaanay inoo soo laabato adigoo faraxsan oo familkaaga helo.
Insha Allah, walaalkay.
Wax kaloo aad noo sheegaysa ma jiro?
Wax kaloo aan idin sheegayo waa jirtaayo, yaa ducadan aa gurubsanaysid inuu Ilaahay kuu sii saa'idiyo.
Maasanta walaalkay, soo dhawo. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya oo ku dhahayo aabbaha meel hebel jooga, iska ilaali. Yaa lagu sin aabbaha, hooyada taqaana, muuqaal lagaa tusiya ya.
Okay, lambaro kale oo mareebo kale WhatsApp iigu sameys.
Ma halkaas?
WhatsApp lagu sameysay.
Hal lambar kugu qoraynaa oo WhatsApp kugu samaysan yahay, ka horba ku noqdo.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalkay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rumay yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamada janna firdowsana geey. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.